Hoggaanka dhallinyarada ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga Wadani. Wariyaheena Cabdirashiid Shaalaco oo ku sugan Hargeysa ayaa warkan soo diray.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku eedeeyey inay falal amni darro ka wadaan degmadaasi, waxayna Komishinka Doorashooyinka Somaliland u soo jeediyeen inay wax ka qabtaan arrinkaasi. Dhallinyaradani oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Caydaruus Axmed Ismaaciil, ahna guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta degmada Juun, waxaan xaggan ka farayaa komishanka qaranka in xisbiga Waddani uu wado carqalad. Labadii duhurnimo uu sameeyey fal aan loo adkaysan karin. Inamada yaryar ee xaafadda gale u soo daatay xaruntii degmada Juun, ragga waaweyn ee saraakiisha ee Waddani ee daaha dabadiisa ka soo diraya, haddii ay komishinku wax ka qaban waayaan, mar maaha oo laba maaha, annaguna ficillo ka xun baan samayn doonnaa. Waa haddii ay waxba ka qaban waayaan. Goobjoog baa loo ahaa xaruntaydii inay soo direen inamo yaryar, inamadaasna ay u soo daateen oo ay burburiyeen oo ay yidhaahdeen meeshii baan la wareegnay, calankoodii mariyeen. Iminkana goobtan ka hadlayaa waa xafiiskii xarunta degmada 26-ka Juun. Kulmiyay tay ahaan doontaana, laakiinse waxaan farayaa oon mar labaad farayaa komishinku inay wax ka qabtaan sida uga dhaqsa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya bulshada Somaliland dhammaanteed. Runtii arrin aad u foolxun baa ka dhacday oon marnaba xeerarka iyo shuruucda dastuurka Somaliland aan ku jirin. Runtii dalku waa dal dimuqraadiya, qof kastaa xafiiskiisa iyo xaafaddu ka furanayaba xor buu u yahay. Waxa weeyaan amnigana dal baynu nahay, qaran baynu nahay, dee dowladdaa ka mas-uula, xagga anshaxana komishankaa ka mas-uula. Maanta harcad oo cabaarkowdiya waxaa halkan yimid degmada 26-ka Juun xisbiga Kulmiye saddex gaari ooy saarnaayeen rag madaxa oo la garanayo oon magacyadooda sheegi doonin oon qarin doonin. Waxa weeyaan dhallinyaro ayay soo adeegsadeenoo u soo daatay xafiiska oo diirka ka soo dhacay, kabacdi albaabka weyne geedhka furay, kabacdi qaarna dhakada fuuleen oo ay boorkii soo tuureen. Waxaana yararkaasi sheegeen inay ahaayeen yararkii xafiiska ka tirsanaa, may ahayn maamulkii degmada, afkeedana kuma hadli karaan. Dhallinyaradaa oo la manjaro habaabiyey, rag waaweyn oo siyaasiyiin ka shaqeeyeen si xusbiyada iyo qalaanqal siyaasadeed loo galo, maadaamayn ku jirna xilliyadii xasaasiya ugu dambeysay kaambeynkiina wax yar ka harsantahay. Komishinka waxaan faranaa arrinkaa in tallaabo degdega laga qaado. Haddii kale waxaa dhici doonta inaan xaafadna xaafad u tallaabin. Doorashada carqaladeedana Wadani baa ka mas-uula, mas-uuliyaddana Wadani baa dhakada ka saaran. Deg degna waa in wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacala halkaas kugu keenay. Mar labaad waxaan anugu keliya ton ka hadlayaa arrimihii waa laga wada hadlay intii hore. Iminka bartaanu fadhinaa waa xafiiska degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Degmadu way shaqaynaysaa, way furan tahay. Intaa yare calqaladda ee ay sheegeen labadiinana iga horreeyey, guddoomiyaha iyo madaxa abaabulku iyo guddoomiyaha abaabulku, waan ku raacsanaya arrintaa ay sheegeen.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.